Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta ku xiran barteeda YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale Facebookayga Axmed Ibraahim. Markale kusoo dhawaada wararkii ugu dambe ee xiisaha lahaa ee kubadda cagta iyo kulankii maanta weynaa ee Manchester United iyo sidoo kale kooxda Reds amba Liverpool sida u taqaaniinba. Kulanka ayaa ahaa mid xamaasadiisa aada u wata, islamarkaana si weyn loogu raaxaysta, balse lagu kala baxay barbaro gool la-aan ah. Qaybtii hore ayaa ahayd Liverpool mid ay maamulanaysa ciyaarta. Liverpool ayaa wax walba sameysay sida gool u dhalin lahaayeen, balse way awoodi waayeen, halka Man United ay ahayd mid kusoo talgashay inay qeybteeda hore ay ku dhammaysato difaac, islamarkaana si fiican u difaacatay goolkeeda, duldulaan laga waayay shabaqeeda lasoo taabto. Ama waxay ahayd ciyaarta dhanka Liverpool mid aada u wanaagsan, balse waxaa ka dhibnay in ay gool dhaliyaan, wayna ku dhawaayeen dhowr jeer, balse United ayaa feejignaan weyn buuxisay, maadaama sanadkii hore 7 la geeyay, haatan waxay kusoo talgashay in ay feejignaan weyn muujiso. United ayaa waxay go-aansatay caawa in Liverpool ay ku dhegto, islamarkaana ka reebto Arsenal go-aan diidana kursiga hore inay kusii ahaato. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa la arkayay kooxaha in ay kusoo galeen si dardar leh, islamarkaana koox walba isku dayeysay in ay wax ka bedesho ciyaarta. Liverpool ayaa hadafkeeda ahaa inay gool dhaliso, waxayna sii wadatay cadaadiska ee ku haysa kooxda United, waxayna aada ugu dhawaatay, islamarkaana fursado badan ee ku lumisay in ay goosho usii dhawaatay eena u badasho fursadahaasi. Dhowr jeer ayaan arkaynay kubadda oo si weyn loo laadayo, balse Onana iyo difaaca United ayaa soo hortaagnaay. Kooxda United dhankeeda kale waxay rabtay inay mufaajaco weyn halkaasi ka sameyso, ayada oo qaadaysa mararka qaarkood weeraro rogcelis halis ah, taasina ee ku dhibaateynaysa kooxda Liverpool. Waxaana arkaynay laba fursad oo la yaab leh, islamarkaana mudneed inay gool ahaata in ay qaadeen kooxdaasi United, balse ciyaarta ayaa waxay ahayd mid ay labada kooxood kusoo heshiiyeen inay barbaro ku dhammaato, halkaasina lagu soo gabagabeeyay barbaro gool la-aan ah, labada kooxoodna sidaasi ku kala baxeen ayaga oo dhibcaha qaybsaday. Dhanka kale, kooxda Arsenal ayaa guul ka gaadhay kooxda Brighton kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Arsenal ayaa haatan u baxday inay fadhiisato kursiga islamarkaana hogaamiso horyaalka kadib markii 2-0 ee ku garaacday kooxda Brighton. Brighton ayaa sanadkan aada u xoogan, waxaana la arkayay in ay tahay koox islamarkaana la qaybsanayso istixwaadka ama balooni haysashada, maamulista ciyaarta. Kooxda Arsenal waxayna aada ugu dhaweed inay goolal badan ay dhaliyaan, balse labada kooxood ayaa ku kala baxay 2-0 laga badiyay kooxdan Brighton. Daqiiqadaha qeybta koowaad ayaa la arkayay in Arsenal ay dooneyso in wax mufaaja'a ah ay ka dheeraato, islamarkaana si weyn u raadinaysay gool, waxaana kuwaasi inay gool dhaliso. Waxaana lagu kala baxay qeybteeda hore ciyaarta bareejo 0-0 ah. Qaybtii dambe ayaa Mikel Arteta muuqashiisa ama taabashadiisa sixriga ah laga dareemay kulankaasi, waxaana la arkayay daqiiqadii 53aadba Arsenal inay iska soo xaadirisay ciyaarta, islamarkaana dhalisay gool, waxaanu dhalay ciyaaryahankeeda reer Brazil ee Gabriel Jesus. Kadib Brighton ayaa isku dayday inay ciyaarta kusoo laabato, ayadoo dhowr jeer xaawishay inay qaado weeraro, islamarkaana gooshii barbaraha ee ciyaarta kusoo laaba lahayd dhaliso, balse waxaa u suurtagal weysay inay sidaasi sameyso. Waxaana soo laabtay ciyaaryahankii reer Chelsea, islamarkaana Chelsea ee kasoo wareegay Arsenal kusoo biiray, Kai Havertz, oo u dhaliyay goolkii guusha, islamarkaana oo niyadda ugu dali lahayd taageerayaasha kooxda Arsenal, isagoo dhaliyay daqiiqadii 87aad goolkii labaad ee Arsenal, sidaasina kusoo gabagabeeyay kuna dilay ciyaarta Brighton, islamarkaana kooxdiisa u diray inay fadhiisato kursiga kale. Mufaaja-ada Aston Villa ayaa weli sii socota, maadaama haatan caawa gaartay guushii ee kusii cariiri lahayd booskii koowaad iyo labaadba ee ugu dhawaaneyso sadaarada koobkaasi Premier League. Arsenal Aston Villa ayaa waxay caawa la kulmeysay kooxda Brentford, iyada oo markaasi raadinaysa guul, islamarkaana sanadkani wacdara ka dhigaysa horyaalka Premier League. Daqiiqada 45aad ayaa mufaaja'a looga dhigay gool. Dabaaqadii kambi koowaad ayaa Brentford mufaaja'a ugu dhigtay Aston Villa, kana naxsatay inay gool dhaliso. Kadib 45 daqiiqo oo laga soomay goolasha, ciyaartana ahayd mid ku eg dhexda, waxaana dhalisay, waxaanu dhaliyay ciyaaryahankeeda Keane Lewis, kaasi oo hogaankoo dhiibay kooxdiisa, sidaasna ku dhameeyay qaybtii hore ciyaarta.
Qaybtii dambe ciyaarta, daqiiqadii 71aad, ayaa waxaa la arkayay kooxda Aston Villa oo si dardarle ku bilaabatay ciyaarta in ay u sababtay in ciyaaryahanka Brentford oo qaato kaarkii casaanka ahaa Binyemi, kaasi oo daqiiqada 71aad loo dhiibay amba loo taagay kaarkii casaanka ahaa. Balse daqiiqad markay kasoo wareegtay 6 daqiiqo ayaa Brighton awooday, Aston Villa awooday in ay kusoo laabato ciyaarta, iyadoo dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaanu dhaliyay Alex Montri, kaasoo ciyaarta kusoo celiyay kooxdiisa. In yar kadib, 5 daqiiqo kadib, ayaa haddana waxay awooday Aston Villa inay ka faa'iideysto naqasigaasi halkaasi ka jiro eena dhalisay goolkii guusha, waxaanu dhaliyay Ule Onkatres ayaa u dhaliyay, kaasoo hogaanku dhiibay kooxdiisa una soo hoyiyay Aston Villa guul. Waxaana sidaas Aston Villa loogu buriyay ciyaaryahankeeda daqiiqadii 90kii plus 7 daqiiqo Abubakar Kamara, balse waxay usoo hoyatay guul ee sidaas kusii cariirinaysa kooxda Liverpool, ayada oo haatan haysato 38 dhibco lamid ah kooxda Liverpool kaalinta labaad. Kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa safka hore ugu jira doonista saxiixa xidiga Ivan Toney, oo kaasi oo ay ku xoojinayaan dhanka weerarka. Bixitaanka suuqa January ayaa haatan u muuqda inay suurtagal ahayn. Toney ayaa noqonaya mid ka mid ah weeraryahanada ee si weyn loogu doonaya horyaalka Premier League, inkasta oo haatan ka kacay ganaax 8 bilood ahaa. Toney ayaa mar kale doonaya in uu kusoo laabto 17-ka bisha January, waxa uuna kooxdiisa u dhaliyay 32 gool 66 kulan oo u ciyaaray tani iyo kooxda Brentford tani iyo sanadkii 2021-ka. Arsenal iyo Chelsea ayaa labadoodaba suuqa ka doonaya ama ku jira si ay u helaan weeraryahan toos ah, waxaana kooxda Brentford ay rumaysan tahay in ay u qiimeysay xidiga 80 malyan oo euro. Labada kooxood reer London ah ayaa haatan qiimahaasi diyaar u ah islamarkaana bixi karaan, balse dhaawaca soo gaara weeraryahanka Brentford Bryan Mbeumo kaas ayaana shaki gelinaya ama shaki ku tuurayo in bixitaanka xidiga. Sidaas darteed kooxda Brentford ayaa iibin doonin xidiga wax walba oo dhaca suuqa January. Kusoo gabagabeynayna wararkeena maanta ee kusoo dhawaada channelkeena, like, subscribe, share ka ilaawanaha. Hana ilaawan inaad ku salisid rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.